Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaya dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan su-aalo badan oo isoo weydiiseen oo ay iga soo weydiiseen dhul badda u dhow oo deegaanka dhexdiisa ah oo hore laga dhisan karo inaan idinkaga faa'iideeyo oo aan idin tusiyo, inaan ku qanacdaan aan rajeynayo maalgasho doontaan. Marka ugu horeyso waxaan idin leenahay soo dhawaada. Inta hore noola joogtay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan kii ugu horreeyay uu noqon doonaan, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Aada u mahadsantihiin. Waxaan joognaa Jasiiro, jasiirada rasmiga ah oo magaca Jasiiro wadato ayaan joognaa. Aslan Jasiiro waxaa la yiraahdaa, sida aniga aan aaminsanahay, xeebtan ilaa marka tagto ee dadku waxay u yaqaanaan Jasiiro, laakiin waxaa jirto xaafad magacaas wadata ee qarniyo dhisan. Micnaha xaafadan hadda ay joogno Jasiira la dhahaa, qarniyay dhisan tahay. Waxaa laga yaabaa adiga hooyada sii dhasho xitaa inay ka weyn tahay. Macnaha 200 oo sano wax ku dhow ama 100 sano adi wax dhaafaa inay dhisan tahay, qarni iyo ka badan inay dhisan tahay xeebta. Marka sidaan u quruxda badan leh, saa nadiifka u ah, waa Jasiiro. Xaafadda aan u soconana isla meeshaanay ku taala. Hadda halkan aan marayno ma ahan meel deegaanka uu ka fog yahay ama deegaanka ka baxsan, waa xeebti. Doomahaas aa arkaysaan doomaha kalluumeysatada weeyaan. Qofkii rabana baddaa lagu dhex mariyaa, lacaga yaryaraa laga qaadaa. Saasay tahay maalin khamiisaha muuqaalkan duubnay, waana faaruq. Waxaad dareemeysaa meeshaan inay ku habboon tahay qof walba oo rabo inuu jawi degan xeeb ku qaato. Haddaa jawi degan oo bilaa buuqa aad rabta inaad meel xeeb ah ku qaadato, Jasiiro imow. Weliba Jasiiro hadda meelaha laga galo way fara badan yihiin. Awal waxaan u maleynayaa qofkii dalxiis u imaanaya eriyadan unbuu imaan jiray, laakiin meelo kaloo badan oo waxaa jiraan maanta laamigiina uu dhaafay, dadkuna ay jawi macaan ku qaadan karaan oo qofkii buuq la-aan rabo uu ku nafisi karo 100%. Hadda ka hor jabalkaas oo badda dhexdeeda ku yaala xitaa waa galna, guryaha ka dhisan. Waxaa la dhahay xuskiisaa la dhigi rabaa mar dhow. Waa la xusaa, dadka meeshan degan way xusaan guryahaas. Waxaa ku dhex yaalo, waxaa u maleynayaa masaajida ku dhex yaalo. Maraa galay, waa idiin soo duubay, xitaa haddii la baaro YouTube-ka waa laga heli doonaa. Xuskiisaa soo dhawey dheheen, subxaan Allah. Laakiin meesha uu ku yaalo meel cajiib ah weeyaan, dhismo qurux badan in laga sameeyo ku fiicneed. Almuhim, hadda xaafaddaa soo aadnay, badda waa kasoo tagnay, xaafaddaa soo aadnay. Xaafadda haddaa degan tahay xeebtan keliya waa usoo lugeynay ilbiriqsiyo ama daqiiqado, gurigaagana waa joogtaa. Xaafadan dad Soomaaliyaha degan, weligoodna deganaa. Halkan waxaan ku arkay adeer ama awoowo aa dhihi karo jiro 80 iyo dhowr sano. Wuxuu dhahay halkaanaan ku dhashay aniga, aabaheena intuu ku dhashay. Ani marka qiyaastii isku dhudhufsaday, asaga oo 80 iyo dhowr sano jir hadduu xaafadan ku dhashay, asaga aabihiina uu xaafadan ku dhashay, xaafadan meeqa sanay jirtaa? Qarni ka badanay jirtaa. Micnaha laba qarniya ku dhowda, laana qarnigii waa 100 sano, soo maaha? 100 sano ku dhawaad isagaa jiraba. Aabihiisa misuu jiri karaa? Aabihiis hadduu ku dhashay, waxaa laga yaabaa aabihiisa kalan inuu kusii dhashay. Kolley xaafadan saas waaye. Xaafadda Jasiiro la dhaho oo Jasiiro ku taalo ama magaca xaafadda Jasiiro haddaa maqashid, meeshaan aa asalkeeda ah. Waxyaabahan dambe dhan waa gadaalka gaar. Jidadkeeda waa dhex mareynaa, waa ujeediin. Hadhowdi waxaa rabaa dhulka idin tusinayo muran iyo qaylo dhan inaynaan isgelinin. Xaafadda waa aragteen say u dhisan tahay, wadooyinkeeda waa aragteen. Wadooyinka qaarna baabuur ma mari karaan, qaarna baabuuraa mari karto. Dhulka iibka waa idinkaga haayana dhulkan waay. Meeshan waxaa ku jira boos iyo bar, ifahmayaa? Waxaa ku jira boos iyo bar. Badina waa tanaa, badi waa tan, dhulkan waa kanaa. Qashinkan waa la nadiifin karaa. Aslan meel aad rabtid waa wasaq iyo waa nadiif ha ku qaadanin. Wasaqda dadkaa keenay, Nadaafadana dadkaa keeni karo. Asna waxaa qalad ahaydba in meeshan qashin lagu shubo ayadoo ilmaha sirarka inta sleekaka ay dhex marayaan. Dadka xaafadda degan taas way ku qaldan yihiin. Inay nadaafadda ku dadaalaan ee qashinka xeebta ka ilaaliyaana fiican, sababtoo ah xeebta meesha qof walba naftiisa ee rabto waayo inuu fariisto ama jawi ku qaato ama Ilaahay awoodiisa uu ku xasuusto. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay calaamadihiisa waaweyn lagu xasuustayna ka mid tahay. Meeshaan marka booska ku jiro cabirkiisa waa 20 20. Jasiira joognaa ilaa waa isognaa maho, 20 20 waaye. Nus booskana cabirkiisa waa 10 20. Waxaa fiican marka hal qof inuu isku qaato, hal qof inuu isku dhistaa fiican, sababtoo ah way isku dhegan yihiin. Ama laba qof oo isla dhalatay ama saddex qof oo isla dhalatay. Dhalashada waxaan kala jeedaa macnaha dad isfahansan inay isla qaataan. Nus boos kasta wuxuu noqonaa 10 20. Booska cabirkiisa maadaama 20 20 yahay, boos iyo barna dhulka uu yahay, dhul walba wuxuu noqon karaa 10 20. Hadda guryahan aa ujeediin qeybo badan oo kamid a 10 20-kaas ay u dhisan yihiin. Wadaa halkaan mareyso dhinacan hadeertaan oo dhulka uu ku yaalana waa idin tusiyeyba, luuqa ka dambeeya caadiyahoo la maro. Xaafadda dhismaheedana waa noocaan. Iskuul way leedahay, dugsi way leedahay, masaajid way leedahay, waxyaabahaas way leedahay. Waa xaafadii dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Okay, dhulkan hadda aan idin tusiye boos iyo bar waaya idin dhahay. Lacagta lagu rabo booskii barka marka laisku darabo waa 20 iyo dhowr kun, adi 20 iyo wax yar waay lacagta lagu rabo. 20-ka wax yaraa raacayo. Lacagta lagu rabo xitaa 25,000 way ka hooseysaa booskii barka waaya. Booskii barka oo isla socda 25 way ka hooseysaa lacagtooda. Badiyay saaran yihiin, horaa ka dhisan kartaa. Waa meel korontadii leh, biyihii leh, masaajida ku yaalaan, dugsiyo ku yaalaan. Adi xaafad caadiyahoo saaratid aa degi kartid eh. Xeebtina eeba wejigeeba kuu saarantaa. Gurigaaga markaa dhisatid xeebta waa horaa ka geli kartaa. Meesha laamiyaa loo sameeyey oo way ka baxday rafaadkii iyo dhibkii loo soo mari jiray Jasiiro. Maanta wuu dhammaaday. Laamigaas haaweyga ahoo nadiifka ahaa ku yaalo magaalada Muqdisho. Intaa saacadood inta arabtida ku tegi kartaa, kama welwel qabtid. Mootooyina meeshaan soo maraa, mooto bajaajaa la kireystaa, xitaa ilaa iskuiska korontada tagaan oo lacaga yaryaraa la isku darsada. Qofkaa mooto rabin gaarigiisuu ku imaan karaa, culeys ma jiro. Dhulkaas sharcigiisana waa Siyaad Barre. Macnaha dhulalka laga cabsanayo dhul dowladeed iyo waxaas la dhihi karo maan. Qaar waxaa ku jira dukumentiyadooda Siyaad Barre ka horeeyeyba, damanyaala ah. Qaar damanyaalada xitaa kasii horeeya dukumentiyadooda ku jiro. Xaafad cajiib ah waa. Ani taariikhdeeda waaba ka yaabo, taariikhdeeda iga gadantayba. Qofkii marka daniinayay meel deegaan uu hore ka degi karo, booskan iyo barkaan ha qaato, ha ka faa'iidaysto fursadiisa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.